وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان والإسلام، جزاه الله خيرا شيخنا الفاضل. Waxa uu inoo sheegay usuushii iyo taariikhdii firqadan ah takfiirka ah ay lahayd. Waxaan jeclahay inaan aniguna ku kabo, haddii Ilaahay yidhaahdo, mowqifu salaf min altakfiir iyo manhajka ay raaceen iyo sida ummadda islaamka ah in diintooda islaamnimada ah loogu ilaaliyo oo loogu dhowro ay ummadda ugu soo dabaaleen. Waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinla qaybsado adilla oo ah min asunna iyo aqwaalulculamaa oo ay ka digayaan in ummadda la gaalaysiiyo, ciddii waxaa la timaadana ay ku caddaynayaan inuu yahay qof ummadda islaamka ah jariimo ka galay, dembi cadiimana ku dhaqaaqay. Asalka qofka muslimka ana waa macsuum weeye, dhiiggiisu waa macsuum, cirdigiisu waa macsuum, maalkiisu waa macsuum. In la gaadhsiiyo xagtin lama ogola, noocay rabtaba ha ahaatee. In marka dadka muslimiinta ah shaqo laga yeesho oo mar la laayo, mar la gaalaysiiyo, marba nooc loo isticmaalo, waa arrin shareecada islaamka ka soo horjeeda, muxaramna sharciga ku ah. Qaacidada labaad, asalka qofka muslimka ah waa qof caadil ah, waa qof nadiif ah, waa qof nasiiha, waa qof aan fisqi ku jirin iyo xumaan. Inaad adigu la soo aadid oo afkaaga waxaa ku dul saartid, daliil baa lagaaga baahan yahay. Culimmada islaamku marka arrintaas si xoog leh ayay uga hadleen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ummaddan uu kula dardaarmay xajatulwadaac waxay ahayd ummaddan in la nabadgeliyo oo carabkaaga iyo adinkaaga iyo gacantaada ummaddu ay ka nabadgasho. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada wa fii shahrikum hada. Dadka muslimiinta ah in lagu soo xadgudbo naftooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda iyo nasabkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo iimaaniyaadkooda waa arrin xaaraam uu yihi rasuulku sala allahu calay wasalam. Sida Maka ay muxaram u tahay in lagu xadgudbo, yowmu Carafa ay muxaram u tahay in lagu xadgudbo, bisha Dulxij ay muxaram u tahay in lagu xadgudbo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam warkaa wuxuu yidhi: liyuballiq ashaahidu alghaa'ib. Warkaas waxaa la rabaa in la iswada gaadhsiiyo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kullu lmuslim cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qofka muslimka ah qofka kale oo muslimka ah aya xadgudub noocuu rababa ha ahaadee inuu ku sameeyo xaaraan bay ka tahay. Yaa ku dirsaday adiga walaalkaa? Yaa ku yidhi diinta ka saar? Yaa ku yidhi adiga waxaan ka sheeg? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, waman dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduwa allah walaysa kadalik ilaa xaara calayhi. Xadiis waa xadiis kulligeed wada muttafaqa. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qof qof muslim ah oo walaalkii ah gaalnimo ugu yeedhay oo yidhi hebel waa gaal. Waa maqlaysa hadda sheekhu bayaankii uu akhrinayay, umma alislaamiya qaatiba waa gaala la yidhi. Waxaana la yidhi waa carabtii jaahiliga ahayd wakhtigii rasuulka la soo saaray sala allahu calayhi wasalam, sidii ummaddu ay ahayd bay la mid yihiin. Oo waxaa la yaab leh haddii dee ummaddii ay wada gaalo tahay, yaa diinta iyaga soo gaadhsiiyey? Taasaaba la yaab leh. Sanadka ay wax ku qaadanayaan waa sanad noocee ah? Ilaa annagu waxaan leenahay sanad muttasil uu qur-aanku nagu soo gaadhay, xadiidku sanad muttasil uu nagu soo gaadhay, aqwaashii a'immada iyo saxaabada iyo salafku sanad muttasilay nagu soo wada gaadheen oo saxiixa oo aan sheegaynaa warintiisa. Laakiin ninkaan le dadkii waa wada gaalaba, yaa warka soo gaadhsiiyey isaga? Islaamnimada xagu ka soo gaadhay? Waa war cajiiba wey. Waxaan aad ula yaabay war uu Imaamulma'muum nin khawaarij ah oo u yimid uu ku yidhi, waryow, maxaad nagu haysataan oo nagu khilaafsantii? Markaasuu yidhi, diintii Ilaahay baad ka baxdeen oo Ilaahay diintiisa wax kuma xukuntaan, oo aayad baan idinku gaalaysiinaynaa, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum ulkaafiruun. Markaasuu yidhi, aayaddan inay Qur-aan tahay horta adigu ma taqaanaa oo Ilaahay soo dejiyey? Maxaase daliil u haysataa? Markaasuu waxaa daliila ijmaacu lumma, ummadda oo dhan baa waxay ku ijmaacday inay aayad qur-aana tahay. Haddaad ummadda ijmaacooda ogoshahay, see u gaalaysiinaysaa buu yidhi. Haddaa warkooda ijmaacooda ogoshahay, aayadda waxay ku fasireenna qaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka isagoo inoo digayo wuxuu yidhi, man dacaa rajulan bilkufri, ninkii nin walaalkii ah gaalnimo ugu yeedha, haddii ninkaasi uusan gaal ahayn, xaara calayhi, isagii dib ugu soo noqonaysaa. Imaamu Nawawi raximahullah isagoo axaadiista waxay xambaarsan tahay iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka yidhaahdeen inoo soo naqlinaya fii sharxi Muslim, wuxuu yidhi ana madhaba ahli lxaq annahu laa yukafar almuslim bilmacaasi. Qof muslima cisyaan iyo macsiyo uu galay laguma gaalaysiiyo. Waad maqlayseen usuushooda waxaa ka mid ah qofku haddii uu dembi kabiira ah uu la yimaado oo caasi noqdo, xeradu ka baxaya, waa gaaloobayaan. Waa manhajkii khawaarijta. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, Ahlu Sunna manhajkooda iyo mowqifkoodu qofku macsiyo uu galay dartii ma loo gaalaysiinayo. Kalqatli wazinaa, wuxuu sheegay yacni dembiyada waaweyn sida dilka iyo zinada iyo haddii uu galo ma la gaalaysiinayo. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa la mid a low qaala liakhiihi kaafir min gayri ictiqaadi butlaanin bidiini alislaam, xataa hadduu yidhaahdo qofka walaalkii ah gaal baad tahay isagoon caddayn haynin, ma la gaalaysiinayo. Oo taa macnaheedu waxaa weeye, annagu nimankaanuma aragna hadda inay gaalo yihiin, soo iyaguma dhihin ummadda islaamka oo dhan waa gaalo weeye. Annagu waxaan leenahay waa dad muslimiin ah, laakiin ghuluwi iyo waxaa la tegey jahli baa u geeyey, waxaa u geeyey tadaruf baa u geeyey, waxaa u geeyey iyaga oo aan nusuustii sharciga ahayd aan isu miisaamin, salafu saalix wuxuu ka yidhina aan ka fiirsan. Sidoo kale wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, saa darteed a'immatul islaam axaadiista noocan oo kale ah waxay uga jawaabeen oo qofkan la leeyahay haddii qof gaal ku dhaho isagii baa gaalnimadii ku soo noqonaysaa, ma aha macnaheedu inu isagiina uu gaaloobay. Saa darteed a'immada qaarkood waxay uga jawaabeen buu yidhi, waxaa loo jeedaa haddii qofkan uu xalaashado, haddaad walaalkaa aad u aragta inay xalaal kuu tahay inuu gaal yahay oo uu xerada ka baxay, dhiiggiisuna xalaal kuu yahay oo inaad disho xalaal ay kuu tahay, xoolihiisu xalaal kuu yihiin, waxaa la yidhahdaa maa yuclamu min addiini bidaruura biijmaaci alumma. Qofku haddii uu diido maa yuclamu min addiini bidaruura, markaasuu xerada ka baxaya. Waxaa kaloo wuxuu yidhi a'immada islaamku ay arrintaa ku fasireen, yacni qofkan macsiyadaa uu galay isaga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi isagoo Imaamu Nawawi Imaamu Maalik ka soo naqlinaya, waxaa loo jeedaa arrintan nimankii khawaarijta ahaa ayaa loola jeedaa, oo khawaarijta ayaa waxay qabeen dadka muslimiinta inay dhammaantood gaalo yihiin, arrintaana way xalaashadeen, saa darteed iyaga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Warkaas Imaamu Nawawi qaadi Imaamu Maalik waxaa ka soo naqliyey Qaadi Ciyaad. Taa macnaheed waxaa weeye Imaamu Maalik wuxuu arkay nimankan khawaarijta ah inay gaalo ahaayeen. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi raximahullah, laakiin akharu alculamaa almuxaqiquun ana alkhawaarij laa yukafaruuna. Khawaarijta culimmada islaamka jumhuurtoodu ma gaalaysiinayaan, waxay u arkaan inay yihiin dad muslimiin ah. Walidaalika Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu markii la weydiiyo layidhi nimankan bal ka warran khawaarijta wayna gaalaysiinaya, maxay yihiin xaaladoodu? Wuxuu yidhi ikhwaanuna, waa walaalahayo, min alkufri farru, gaalnimadayba ka carareenba, waxaa meeshaa geeyey gaalnimo ka carar waaye. Oo haddaba xaggeen ku qaadnaa? Ikhwaanunaa qad baqow calayna, waa niman buqaada buu yidhi, waa walaalahayo oo nagu soo xadgudbay weeye. Ma la layn jirin haddii lasoo qabto, dhaawacooda laysma raacin jirin, Xoolahoodana lama dhici jirin, maxaa yeele islaamnimo ayaa lagula dhaqmaya. Taa macnaheed waxaa weeye haweenkii kama furmayaan, dhaxalkoodii waa la leeyahay, axkaamtii islaamka oo dhan ayaa loo arkayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, sida oo kale a'immatul islaam qaarkood waxay yidhaahdeen arrintan waxaa loo jeedaa macnaahu annahu ya'uulu bihi ila alkufri, yacni qofka dembiga kabiirada ah uu galay haddii uu ku sii socdo oo nijaase iyo xumaan uu sii wado, waxaa laga yaabaa aakhirka fil mustaqbal inay gaalnimo arrintaasi geyso oo xerada uu ka baxaba suu xumaanta ugu sii dhex jiro. Maxaa yeelay ana almacaasi kamaa qaaluu bariidun ila alkufri, oo waxay culimmadu yidhaahdaan kufrun duuna kufrin, yacni macaasidu sideedaba waa waddada loo sii maro gaalnimada loo sii maro waayo. Haddii marka aad macaasidii ku sii socotid, marka dambe qalbigaaga oo dhan baa buuxsamaya, waxaa laga yaabaa aakhirka inay keento inaad diintii inkirtid, maa yuclamu min addiini bidaruura. Waa bariid marka loo marayo gaalnimada jaranjaro loo sii marayo. Walidaalika ayaa Ibnu Qayim wuxuu yidhi macaasida dhammaanteed waxaa la yidhaahdaa kufri asqar iyo shirki asqar baa la yidhahdaa, maxaa yeelay waa bariid oo xagga loogu sii socdo, laakiin ma aha taa macnaheed in qofkii la gaalaysiinayo. Ibnu Xajar wuxuu yidhi raximahullah markuu soo naqliyey kalaamkii Imaamu Nawawi raximahullah, wa taxqiiq ana alxadiid siiqa lizajri lmuslim an yaquula dalika liakhiihi lmuslim. Warka xaqiiqada oo dhabta ah waxa weeye xadiidkan wuxuu ku soo arooray qofka muslimka ah in la canaanto oo la guulguulo oo loo diido qof muslima oo walaalkii inuu ku yidhaahdo gaal baa tahay. Saa darteed waxaa la aday arrintu kugu dhacaysaa ha samayn, waa guulguul ee ma aha macnihiisu inuu xerada ka baxayo. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi qofka muslimka ah marna uusan ku gaaloobaynin bizacmin, qof kale uusan ku gaaloobaynin. Fatxulbaari ayuu ku soo naqliyey. Ibnu Daqiiq Ilciid baa isaguna tacliiq kala saaray, wuxuu yidhi hada waciidun cadiim liman akfara axada min almuslimiin walaysa kadalik. Warkan waxaa loo jeedaa waa goodi adag waay. Waxaa loo goodinayaa ninka oo ku dhaqaaqay arrintan xun oo mahtalakada ah oo walaalkiisa muslimka uu ku gaalaysiinayo, maxaa yeele waa fal aad u liita oo aad u xun sharciyan. Wa hiya wardatun cadiima waqaca fiiha khalqun kathiirun min almutakalimiin wa min almansuubiina ila alxashawiya. Waa arrin wuxuu yidhi khalqi badan baa ku dhacay buu yidhi oon macno lahayn, oo mutakalimiin iyo niman waxyaabo iska soo qaatay ah baa arrintaa ku dhacay oo dad gaalaysiiyey, ragay iskhilaafeen lama ikhtalafuu fi alcaqaa'id faghalatuu calaa mukhaalifiihim wa xakamuu bikufrihim. Markay iskhilaafeen ayaa raggii ka soo horjeeday ayay gaalnimo ku xukmiyeen. Waana waxyaabaha hadda aad u yimaada, gaar ahaanana Soomaalida Ilaahay ku ibtileeyeyba. Labada qof markay isqabtaan ka ka soo horjeeduu gaalaysiinayaa markiiba, si qofkaa dhiiggiisa u xalaashado, xoolihiisana u xalaashado, cirdigiisana u xalaashado. Marka wuxuu yidhi qaladkaa rag ayaa ku kacay oo dad muslimiin oo iskhilaafeen ayay gaalaysiiyeen. Wa kharaqa xijaab alhayba fii dalika jamaacatan min alxashawiya. Dad aan wuxuu yidhi hoos aan u qodnayn oo islaamka si daqiiqa aan u fahmin ayaa waxay sameeyeen qofka muslimkaa xijaabkiisa haraabay ka qaadeen. Qofka muslimka ah sida axaadiistu inoo soo ishaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyey. Waxaa la ilaaliyey naftiisa, maalkiisii baa la ilaaliyey, waxaa la ilaaliyey cirdigiisii, waa laynaga awday, looma dhowaan karaa la yidhi. Raggaana marka intay ku dhiiradeen yaa waxay dhahan waa loo dhowaan karaa, annagaa dhiiggiisa daadinayna, annagaa cirdigiisa ku xadgudbayna, annagaa naftiisa samaynayna, wax walba annagaa gelayna. Taasaa marka waxay keentay buu yidhi in lagu dhiirrado raggaa in meesha laga saaro. Waalxaq annahu laa yukafaru axadun min ahli alqibla. U fiirsa kalaamkiisa, sida xaqa ah oo manhaj ahlu sunna uu yahay, qof xaggaa iyo qiblada u sii jeedo qiblada u tukanaya lama gaalaysiiyo. Dadkan dhammaantood waa ahlulqibla weeye, waa dad muslimiina weeye, qof gaalaysiin karaana ma jiraan. Ninkii gaalaysiiye sow ma aha dembigiisa isagaa la gadoomaya, ilaa biinkaarin mutawaatirin min asharciya can saaxibiha fainahu xiinaidin yakuunu mukadiban lisharc. Laakiin qofkii haddii Uu beeniyey shay mutawaatir ah oo yuclamu min addiini bidaruura, dee qofkaas isagaa xerada iska saaray biijmaaci ala'imma. Walaysa mukhaalafatu alqawaadici ma'khadan liltakfiir, wainama ma'khaduhu mukhaalafatu alqawaacid alsamciya alqatciya tariiqan wa dalaalatan. Ma aha buu yidhi adiga intaad qawaacid iska samaysatid qawaaciddaada ciddii khilaaftaba inaad tidhahd waa gaaloobay, laakiin adilada oo samciga ah oo nusuusta qur'aaniga iyo axaadiista nabawiga ah iyo saxaabadii salafkii saalixa ahaa tafaasiirta iyo adilada ay saareen, kuwa ayaa wuxuu yidhi laga qaadanayaa ma akhadka gaalnimada iyo laga qaadanayo. Min huna ayaa Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: baabun man kafara akhaahu bigayri ta'wiil fa huwa kamaa qaal. Ninkii walaalkii isagoo aan wax wejha sharci ah haysanin gaalnimo ku sheega, dee ninkaasi siduu yidhi wey, warka uu yidhi isagay u taallaa. Kadib wuxuu soo arooriyey Imaamu Albukhaari raximahullah qowluhu sala allahu calayhi wasalam: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihi axaduhumaa. Haddii ninku uu yidhaahdo walaalkii gaal baa tahay, labadooda mid baa gaal noqonaya, labadii nin mid baa noqonaya. Ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Qaala Ibnu Cabdibar raximahullah, Alxaafid Ibnu Cabdibar wuxuu yidhi: idaa qiila lilmu'mini yaa kaafir, haddii qof mu'mina gaal baa tahay lagu yidhaahdo, markuu sharxaya xadiidkan, faqad baa'a qaa'ilu dalik biwisri alkalima. Shuf, ma dhihin gaalnimo, ujeeda dembigii kelimadaasi ay lahayd asaga ayaa dib ula noqday wy. Ninkii ku yidhahda walaalkii oo muslima gaal baa tahay, wixii dembi ay lahayd isagaa xambaaray. Waxtamala ihman mubayina wa buhtaanan cadiima, dembi cad iyo been abuurasho weyna waa qaatay ninkaas. Ilaa annahu laa yukafaru bidalik lianna alkufra laa yakunu ila bitarki maa yakunu bihi aliimaan. Laakiin qofka wuxuu yidhi sidaa ma lagu gaalaysiinayo, ma aha wejigaasi wejiga dadka islaamka lagu gaalaysiiyo. Gaalnimo waxaa keeni karta qof iimaanka ka baxay oo maa yuclamu min addiini bidaruura iyo wax cad oo bayina ah kaga baxay. Idan faa'idatulxadiis maxay tahay? Ninkan gaalnimo la soo noqday maxaa loola jeedaa? Isaga ayaa imaamku inoo sheegaya. Xaafid Ibnu Cabdibar raximahullah wuxuu yidhi: wafaa'idatu hada alxadiid annahyu can takfiiri almu'miniin. Danta laga leeyahay waxaa weeye in dadka lagaaga digo oo lagaa reebo inaad qof muslima tidhaahdid gaal baa tahay. Waryaa adiga kuu dirsaday muslimiinta in la gaalaysiiye? War danahaagaaba kaa badane, maa naftaada ka adkaatid? Naftaada u baahan wacdi iyo waano, naftaada u baahan ceebaheeda iyo dhaliilaheeda inaad fiirisid. Maxaa adiga dhaliisha dadka kuu diray? Calaamadaha lagu yaqaano qofka oo baadida ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karkaarka weydaarinaya, waddada xaqa ah ka leexanaya, waxaa ka mida naftiisa xumaanteeda waa laga qariyaa, waxaa la tusaa ummadda kale xumaanteeda. War adiga naftaadii maa la xisaabtantid? Danta laga lehay wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Cabdilbar, waxaa la rabaa in la yidhaha: warniyow dadkan iska daa, war muslimiinta faraha ka qaad, war dadkan islaamkaa laguma diran, war adiga lafahaaga iyo naftaada lagu diraye, naftaada niyow ka shaqee. Saasaa la rabaa wey. Qaala Allahu caza wajal: walaa taziru walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqi bacda aliimaan. Xaafid Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: qaala jamaacatu min almufasiriin fi hadihi alaaya huwa qowlu rajuli liakhiihi yaa kaafir yaa faasiq. Waxaa loo jeedaa aayadda tafsiirkeeda, war inuu qofku ku yidhaahdo ninka walaalkiia gaal baa tahay, ninka walaalkiia inuu ku yidhaahdo faasiq baa tahay, hawl aan loo dirsan waayo. Wa miman qaala bidalika Cikrima waalxasanu Albasri wa Qataada. A'immada laga soo naqliyey warkaana waxaa ka mida buu yidhi Xasanu Albasri iyo Cikrima iyo Qataada ka mid a. Wa huwa macnaa qowli Mujaahid. Mujaahid baa isaguna sidoo kale yidhi, liannahu qaal huwa arajulu yaddaci, huwa arajulu yudcaa aw yaddaci alkufra. Waa ninka wuxuu yidhi yudcaa aw yaddaci alkufra, gaalnimo sheeganaya, aw yudca annaas bilkufri, dadkii uu gaalnimo ugu sheegaya, wahuwa muslim. Ninka dadka gaala ugu sheegaya oo ugu yeedhaya gaalnimo isagoo muslima, kaa ayaa la yidhaahdaa. Ama qof muslimaba dhahaya gaal baa tahay. Wa can Maalik Tafsiirun xasan laa tadfachu alusuul, inama huwa fi man qaala cala ictiqaadi takfiir. Hadalkii Imaamu Maaligna wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay ta'wiil xasana oo uu khawaarijta ka yidhi, wuxuuna ku fasiray qofkii niye iyo qalbi ay ka tahay oo maa yuclamu min addiin warkaa u qaatay. Sidoo kale Ibnu Bataal raximahullah ayaa wuxuu soo naqliyey rasuulka sala allahu calayh wasalam qowlkiisii: man xalafa bimillatin hayra alislaami kaadiban fahuwa kama qaal, waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fi naari jahannam, walacnu lmu'mini ka qatlih, waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlih. Kulligood waa xadgudub qof muslim ah lagu wada xadgudbayo ama naftaada aad ku xadgudubtay. Laakiin maxalushaahidkeenna innaga waxaa qodobka ugu dambeeyo ah qofkii qof mu'mina gaalnimo ku sheega wuxuu la mid yahay qofkaa qof dilay oo kale. Adoo dilay iyo adoo gaalnimo ku sheegay waa isku mid. Ibnu Bataal wuxuu yidhi: sa'altu lmuhallaba, waa sheekhiisii shaarixu saxiixi Albukhaari, ayaa waxaan weydiiyey buu yihi can qowlihi fahuwa kama qaal. Qaala wuxuu yihi: huwa kaadibun laa kaafir. Yani waxaa loo jeedaa fa huwa kamaa qaal beenaalo weeye, qof muslima hadalkiisa ku gaaloobi mahayo, waa beenaale waaye ee qofku gaaloobi mahayo. Ibnu Xajar wuxuu yidhi isagoo tacliiqinaya: qult waxaasiluhu annahu laa yasiiru bidalika kaafira, wa inamaa yakunu kalkaafiri fii xaalin xalifihi bidalika khaasatan. Ibnu Xajar wuxuu yidhi warkaa dulucdiisa waxaa loo jeedaa ninku sidaan kuma gaaloobayo, laakiin ninkaani wuxuu noqonayaa inama alkaafiru fii xaali xalifihi. Imaamu Albukhaari ayaa isagoo xadiidkaa isaguna sheegaya, axaadiistii jamcinaya, ayaa wuxuu yidhi: baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika ta'wiilan aw jaahila. Haddii wuxuu yidhi Imaamu Bukhaari raximahullah, qofku haddii qof muslima uu gaal ku yidhaahdo isagoo ta'wiil markaa la imanaya ama jahliba uu u geeyey, waa loo cudurdaarayaa. Maxaa yeelay jahligu waa waxyaabaha la isugu cudurdaaro. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii xadiidi alqudsi: qad facalt, waa sameeyey. Marka khata' waa jahl, haddii uu jaahil yahay waa loo cudurdaarayaa. Sida oo kale hadduu muta'awil yahay, sida nimankii khawaarijta hadda aan sheegayna wax ta'wiilsanayey, waa loo cudurdaarayaa. Min huna ayaa waxaan leenahay walaalaha iyo waa u cudurdaaraynaa oo jahli iyo ta'wiil baa u geeyey, ma tagfiirinayno, laakiin waxaan leenahay Ilahay ha u toobad keenaan, ha soo noqdaan. Imaamu Alxaafid wuxuu yidhi: ay bilxukmi aw bixaali qowlihi, uma saaqa alaxaadiida fi dalik. Qaala Alkhataabiyu raximah llah bacdama warad: wma yudrika lacala allaha qad iطalaca ila ahli badrin faqaala qad kafartu lakum. Ninkii la odhan jiray Xaatib ibnu Baltaca, saxaabigii jaliilka ah min ahli lbadr, ayaa markii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisii sirtii ka gudbiyey ee lasoo qabtay baa Cumar bnu Khadaab seef la soo baxay. Wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah aqtul hada almunaafiq, ninkan munaafiqa ah aan khaarijiya igu fasax. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: wamaa yudrika lacala allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala qad kafartu lakum. Oo maxaa ku ogeysiiyey Cumarow ahlu Beder in Ilaahay uu yidhi dembigiinna waaba dhaafayba? Seebaad ninkan Xaadib la dhaho ku gaalaysiin kartaa? Nebigu marka Xaadib gaalnimadii waa u diiday. Cumar oo yidhi Xaadib waa munaafiq, ilan waa gaalaysiiyey. Nifaaq macnaheedu waxaa weeye waa gaalnimo oo uurka a waay. Ma dhihin Cumarow adna waa gaalowday, ma dhihin. Cumarna muusan dhihin, maxaa yeelay Cumar muta'awil weeye. Cumar wuxuu ta'wiilsanayaa ninkan falka noocaasa sameeyey waxaa falkan u geeyey nifaaq qalbigiisa ku jira. Ta'wiilkiibaa marka loogu cudurdaalay. Xaadibna waxaa loogu cudurdaalay jahligii uu ku sugnaa. Labadiiba nebigu waa u cudurdaalay. Imaamu Alkhataabi raximahullah baa isagoo xadiidka tacliiqinaya wuxu uhi: wa fii hada alxadiidi min alfiqhi ana xukma almuta'awil fi istibaaxati almaxduuri calayhi khilaafa xukmi almutacamid liistixlaalihi min gayri ta'wiil. Waxaa farqi u dhexeeyaa buu yidhi agtayada haddaan nahay ahlu sunna, qofka kas qofkan u yidhi oo shayga ugu xukumay iyo qofka isagoo wax ta'wiilsanaya ama gaf iyo khalad uga dhacday, laba xukun bay agtayada ka kala leeyihiin.
Haddaan nahay fuqahaa lislaam. Wa fiihi annahu ida tacaadaa shay'an min almaxduur waddacaa amran mima yaxtamiluhu ta'wiil kana alqowlu qowluhu fi dalik wain kana gaalibu danni bikhilaafih. Waa arrin hadda innaga inagu rumoobaysa. Wuxuu sidoo kale xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa laba nin hadday isqabtaan, nina wuxuu sheeganayaa wax asalkii waafaqsan, nina wuxuu sheeganayaa wax asalkii khilaafsan. Xaadib ibnu Baltaca wuxuu leeyahay anigu qof muslimaan ahay, munaafiq ma ihi. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu leeyahay mee munaafiq baa tahay, asalkayna khilaafsan tahay. Maxaa yeeley asal waxaa ahaa Xaadib inuu qof muslima oo mu'mina yahay, munaafiq ahayn. Cumarna khilaaful asli buu keeno, wuxuu sheegay inuu munaafiq yahay. Kee labadooda la hormarinayaa? Xaadib warkiisaa la hormarinayaa. Warkii Xaadib oo rasuulku qaatay sala allahu calayhi wasalam, inuusan Xaadib nin munaafiqa ahayn. Saa darteed waxaan leenahay walaalahayo, haddaad tidhaahdaan gaalaa tihiin, annagu asalkii islaamkaan ku taagannahay, islaamnimaana lagu dhalay, muslimiinna waa nahay, ummadduna waa ummad islaama. Adiga ayaa waxaad hadda sheegtay war beena oo meel aan sal iyo raad lahayn, daliil baa lagaa rabaa, wax daliilana ma haysid. Wuxuu yidhi imaamu wa fiihi daliilun cala ana aljaasuus ida kana musliman lam yuqtal, wa fiihi daliilun cala ana man kafara musliman aw nafaqahu cala sabiili ta'wiili wa kana min ahli alijtihaad lam talzamhu cuquubatah. Xadiiskan waxaan kaloo ka qaadanaynaa buu yidhi, ninku hadduu jaasuus noqdo waa dembi kabiiro oo aad u weyn weeye. Culimmaduna islaamkuna isku hayaan ma la dilayaa mise lama dilayo. Wuxuu yidhi waxaan xadiis ka qaadanaya inaan la dilaynin, maxaa yeele rasuulku ma dilin sala allahu calayhi wasalam, dembiga intaa la ego kabiiradaa ninka ku dhaqaaqay. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofkii qof muslima ku yidhaahda gaal baa tahay ama ku yidhaahda munaafiq baa tahay, labaduba waa laba nin oo gaalnimee, inuusan qofkaasi gaaloobaynin hadduu taawiil haysto. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu maadaama oo taawiil uu la yimid, hadalkii ka soo baxay ma ku gaaloobayo. Xaadibna afka Cumar warkan ka soo baxay munaafiq ku noqon maayo. Warka walaalahay waxaan leenahay waxba haisdaalinina, afkiinna annagu hadda gaalo ku noqon mayne, warkan afkiinna ka soo baxay idinkunbaa Alla wuxuu damcay inaad la go'daanoo war aan meel laa macno lahayn, meel la haysan Alla afkiinna ka soo saaree, ha isdaalinina, annagu sidaa ku gaaloobi mayno. Ibnu Badaal raximahullah wuxuu ka soo naqliyoo kale Muhallab iyo kayrdaba ijmaacu lumma, laa khilaafa bayna alculamaa ana kula man ta'awala macduur bita'wiilihi gayru ma'huumin fiihi ida kana ta'wiiluhu dalik mima yasuuqu wayajuuz fi lisaani alcarab aw kana lahu wajhun fi lcilmi. Wuxuu leeyahay Ibnu Bataal raximahullah, isagoo Muhallab ka soo naqlinaya sheekhiis iyo kayrkii, culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin oo isku khilaafsanayn qofka muslimka ah hadduu ta'wiil haysto in loo cudurdaarayo, marna kula degdeg mayna gaalnimo. Weji oo ta'wiil ah haddii uu haysto dembina inuusan yeelanayn. Waxaa loo raadinayaa marka ta'wiil saa'iqa fii lisaani alcarab haddii uu ku haysto. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu ku yidhi ninkii munaafiq weeye, nebigu sala allahu calayhi wasalam, Mucaad ibnu Jabal oo wiil dhallinyaro ah, masaajidka rasuulku cishaha ku tukan jiray, xaafaddana isagaa imaamka ahaa. Markaasaa wuxuu sameeyey xaafaddii salaaddii markuu teguu Baqara iska bilaabay. Wadaad reebaadiye ah oo reebeereley ah oo maantao dhan beertiisii ka shaqaynayay, marra waraabinayay oo daalan baa markuu arkay suuratu Baqara inuu bilaabay buu salaaddii ka goostay. Kadibna salaaddiisiibuu hoos intuu u gaabiyo qulwalla akhristay buu gurigiisii iska aadoo iska seexday. Mucaad markii warkii loo sheegay wuxuu yidhi ninkaas ma u jeedaan, munaafiq weeye, wax kale meeshaa ugama bixin, nifaaq baa saa u galay. Ninkii saxaabiga ahaa warkii hadduu maqlay aad buu u dhibsaday. Rasuulka ayuu dacwo ugu tegey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuul allow, ninkii Mucaad ahaa ayaa wuxuu igu yidhi munaafiq baan ahay, annaguna waxaan ahay niman iska beeraley ah, gacmaha yagaan ku shaqaynaa, beeraha yagaan waraabinnaa, waa iska daalannahay, suuratu Baqaru dabada qabsaday, aniguna salaadaydii baan soo gaabsado gurigaygii baan iska aaday. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ninkii Mucaad ahaa buu canaan dhagaha ka saaray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi nebigu ninkii Mucaad ahaa isagoo la hadlaya, yaa Mucaad, afattaanun anta yaa Mucaad, alaaan, saddex jeer ayuu yidhi. Mucaadow, ma waxaa rabtaa ummadda islaamka inaad fidnaysid? Ma waxaad rabtaa diintooda inaad ka fidnaysid ayaa rabtaa?
Wuxuu yidhi: iqra' washamsi waduxaaha, war waxaad akhridaa washamsi, sabixisma rabbika alaclaa iyo wanaxwihima, suuradaha la midkaa akhri. Xadiiskan marka waxaan ka qaadanaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaadoo ninkii ku yidhi munaafiq weeye, ilaan gaalnimuu ku xukumay, wuxuu yidhi gaal baa tahay. Ma uusan dhihin Mucaad waa gaalowday. Ma ujeedaan? Mucaad muslimnimadiisii iyo islaamnimadiisii nebigu waa u iqraariyey, laakiin ereygan wuxuu u ictibaariyey dembi ka soo dhacay, ka yimid. Dembigaana waa ka keenay inuu nebigu yidhahdo ma fataan baa tahay, ummadda ka fadhiiso. Walaalahay, waxaan leenahay fataaniin baa tihiin, ummadda ka fadhiista, dadka muslimiinta ah ka fadhiista, fataaniin baa tihiin. Waa nabigu sala allahu calay wasalam hadalkiisii weeye. Qofkii qof muslima gaalaysiiya waa fataan weeye, qori dabuu la ordayaa, fidnuu wataa, ummadda ha ka fadhiisto. Ninkii kale oo saxaabiga ahaa oo salaaddii ka goostay, Mucaadna soo dacweeyey, nebigu sala allahu calayh wasalam ma dhihin salaadda maxaa uga goosatay, salaaddii soo celi ma dhihin, dembiilaa tahay ma dhihin. Wuxuu iqraariyey inuu ficilku ku dhaqaaqay sax ahaa, khaladkana Mucaad iska lahaa. Waxay ku tusinaysaa marka islaamku marna dembi kabiiraha oo qofku uu galay inaan macsiye loogu xukumaynin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninkii ku dhaartaa Laate iyo Cuza oo yidhaahda Laataan ku dhaartay, Cuzaan ku dhaartay, ninkii noocaasa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam falyaqul laa ilaaha ila allah, sidaa ha yidhaahdo, kelmaddaa ha la yimaado. Waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka falyatasadaq, ninkii walaalkii yidhaahda wakaale aan qamaar ciyaarnana ha sadaqaysto. U fiirso ereyga ninka afkiisa ka soo baxday. Wuxuu ku dhaartay meeshuu ka dhihi lahaa wallaahi bilaahi tallaah, ayuu wuxuu yidhi wallaata waalcuza. Ninka noocaasa wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa laga rabaa laa ilaaha ila allah ha yidhaahdo markiiba. Imaamu Ibnu Bataal can ilmuhallab isagoo ka wariy wuxuu yidhi: amarahu lilxaalifi billaata waalcuza biqowlihi laa ilaaha ila allah khashyata an yastadiima xaalahu calaa maa qaal. Wuxuu ka baqay nebigu inuu waxaa ku sii jiro oo aakhirkiina sidaa ku tagoo ku gaaloobo, saa ayuu ka baqay, saasuu ka baqay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fayukhshaa calayhi min xubuudi camalihi fima nadaqa bihi min kalimati alkufri bacda aliimaan. Uma qaal: wamithluhu, waxaa ereygan la mida, laa yazni alzaani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, fanafa canhu aliimaan fi xaalati alzina. Yacni wuxuu rabaa Imaamu Muhallab inuu sheego ninkaani marxaladan hadda uu wallaata walcuzaa lahaa xaaladaasuu ka dhex baxay. Waxaa la rabaa si deg dega inuu u toobadkeeno soo noqdo. Xaaladdaa ninkan zinada uu ku jira iyo waxaan ku jiro naqsi baa ku jira iimaankiisii, saa darteed waxaa la rabaa inuu soo ceshado. Ee ma aha marxaladiisu qofkan si toosu u gaaloobo, gaal rasmi ah weeye. Ulajeeddadiisu waa sidaa. Min hunaa ayaa waxaan rajaynaynaa dadka muslimiinta ah inaan la gaalaysiin, aqwaasha a'immatul islaamna loo soo noqdo. Wakhtiga oo kooban dartii waxaan jeclaystay ereyada kooban inaan idinku soo koobo. Waxaan rajaynaynaa in salafka saalixa manhajkoodii iyo mowqifkoodii la qaato, dadka muslimiinta ahna gaalnimada laga daayo, aadna ogaataan inaan la isu dirin dadka in laga shaqeeye, naftiinna in laga shaqeeyo ayaa la isu diray. Qof walbaba naftaada ka shaqeeya. Wabillahi towfiiq.